Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta bilowday olole ballaadhan oo dhinaca sarrafayga, kaasi ay ku banaynayso waddooyinka xidhan. Ololahan ayaa waxaa horkacayay maayirka degmada Caynabo, ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha dowladda hoose iyo weliba guud ahaanba shaqaale weynaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee maanta ololahan dhinka sarrafayga laga waday ayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo uga mahadnaqay sarrafaygan iyo wadda banayntan ay maanta sameeyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Baari Yuusuf Maxamed, ahna xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar. Saaka halkan waxaa ka socda shaqo ay dowladda hoose ka wado oo wadda bannayna, shaqadaasoo si fiican fiican u socota ayaa annaguna soo booqanay. Saas darteed shaqo wanaagsan baa ka socota, aad iyo aad baan dowladda hoose ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu joognaa xaafadda Barwaaqa Caris baanu joognaa. Sarafeygan shaqaale dowladda ay noo qabatay dowladda hoose waanu ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Libaax Salaax iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa ka xog warramay sarrafaygan iyo wadda banayntan ay ka sameeyeen xaafadda Cariska ee ku taalla magaalada Caynaba, waxayna sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan barnaamijyadan ay ku banaynayaan waddooyinka xidhan.
Waxaanu wadnaa faysaskii kala duwanaa ee wadda bannaynta, annagoo fulinaynaa amarkii golaha deegaanku ku ansixiyeen kalfadhigii hore ku ansixiyeen in waddooyinka la banneeyo oo magaalooyinka oo magaaladu isu muuqato, dhammaantood magaaladu isu muuqato ayaanu fulinaynaa. Waxaan runtii halkan ka bogaadinayaa bahda saxaafadda, runtii TV-ga qaranka aad baan u bogaadinayaa, shaqaale weynaha dowladda hoose.
Maanta oo aynu joogno 17-kii bisha Oktoobar, halkan waxaa lagu hayaa sarfey runtii laga qaaday xaafad ka mida magaalada Caynaba, oo ah wejigii saddexaad ee aan ay golaha deegaanka ku ballan qaadeen in waddooyinka la banneeyo, taas oo ku jirtay qorshihii hore ee galfadhigii koowaad. Runtii waxa weeyaan oo hadda dhammaystirkoodii lagu jiro, insha Allah bismillahi kariim. Halkan fayska saddexaad waxaa hadda gacanta lagu hayaa shan waddo oo min 600 oo mitir ugu yaraan iyo 700 inta u dhexaysa ay yihiin oo kale. Runtii waxa weeyaan guul weyn weeyaan, iyadoo xaafadan la deganaa 20-kii sane ee ama 30-kii sane ee u dambeeyey ee dadka lagu soo noqday oo aan weli nasiib u helin maaragtay in waddooyin iyo sarfey laga bixiyo, iyo hadda waxay nasiib u heshay golaha deegaanka cusub qorshahoodii in lagu fuliyo.
Maanta oo bishu tahay 17-ka bisha 10aad 2021-ka, waxaanu weli sii wadnaa barnaamijkii wadda bannaynta ahaa ee aanu horugu ballan qaadnay ee kalfadhigii golaha deegaanka ee koowaad ka soo baxay ayaanu sii wadnaa. Xaafaddani waa xaafaddii Cariska, way kala xidhnayd halkani, ciiddaasaa ku kala xidhnayd, ciidda ayaa ku kala xidhnayd, waa waddo xidhan bay ahayd. Waa taa waanu bannaynaynaa ilaa lix waddo kalena dhinacan aanu ka soo bannaynay, waana wadi doonnaa ilaa aanu magaalada isu wada furro oo waddooyinka isu wada xaadhno oo waddooyinka wada xidhan bannayno, waanu wadi doonnaa. Dadka reer Caynaba ee nagu taageeray shaqada aanu wadno aad iyo aad bay mahadsan yihiin 100%. Waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa iyo si kasi oo noola shaqeeyaan.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.